Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu tababar u qaadayaa wadanka Turkiga cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumandoska Gorgor. Si taa lamidana waxaa tababar dalka Turkiga loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo markaasi iyaga oo dhammaystiran tababar buuxa halkaasi loogu soo xiray. Si taa lamida ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankuna waxa ay fashiliyeen shabakad markaasi argagixisaa oo dooneysay inay falal amni darra ay ka fuliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Tirada la qabtay waa imisa? Ilaa iminka howlgallada ciidanka NISA ee wadaan halkuu ku dambeeyey? Xog ayaa halkaasi sidoo kale idinkaga hayaa. Si taa lamid a ciidanka, marka laga soo tago howlgallada ka dhanka kooxaha cadowga ay ka fulinayaan qaar ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya, haddana dhinaca kale waxaa barbar socdo maxaabiista ku jira xabsiyada dalkeena Soomaaliya in markaasi la siiyo fursado waxbarasho oo ay ka mid tahay in diintii sidoo kale la baro iyo maadiga intuba. Waxaa intaa sii dheer sidoo kale in la baro farsamada gacanta, si marka qofka xukunsunaha xukunka sugaa ama xukunsanaha ah marka uu dhammaato xukunkiisa uu dibadda usoo baxo, magaalada loo soo fasaxo, uu isagu iskiisa u abuuran karo fursado shaqo, taasi oo kaga maarmi kara markaasi in dhibaatooyin kala duwan uu bulshada gaarsiiyo. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Haddii aad cusubtaa, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiy. Mahadsanideyna. Taliska qaybta koowaad ee kumandoska Gorgor waxa ay sagootiyeen cutubyo ka tirsan ciidanka kumandoska Gorgor, gaar ahaan guutada 22aad ee Gorgor, kuwaasi oo tababar loo qaadayo dhinaca wadanka Turkiga. Tababarkan ayaa ah mid markaasi sare loogu qaadayo tayada ciidamada kumandoska Gorgor ee la doonayo in markay tababarkaasi usoo dhammaadaan ay qayb ka noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee howlgallada qorsheysan ka wada qaybo ka mid a gobolada dalkeena Soomaaliya ee lagu ciribtiraya kooxaha cadowga. Tababarkan loo qaaday munaasabadda sagootinta waxaa ka qayb galay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaaraan kuwa kumandoska Gorgor, kuwaasi oo dhiirigeliyey islamarkaana gubaabo u sameeyey ciidamada guutada 22aad ee kumandoska Gorgor ee tababarka dhinaca wadanka Turkiga lagu qaadayo. Waxay sidoo kale kula daarmeen inay ilaaliyaan sharafka Soomaaliya, maadaama ay matalayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in ay u hoggaansamaan awaamiirta iyo tababarada kala duwan ay bixinayaan macalimiinta wadanka Turkiga ee diyaarku ah markasta inay tababar sare ay siiyaan ciidamada kumandoska Gorgor. Sidoo kale hadaladii dardaaranka waxaa ka mid ahaa in sidoo kale ay ilaaliyaan habdhaqanka loogu talagalay ciidamada, islamarkaana ay magaca Soomaaliya sare u qaadaan. Haddaba aynu isla daawano warbixintan looga hadlayo tababarada kala duwan ee maantay markaasi munaasabadda loo soo xirayay ciidankan ka tirsan kumandoska Gorgor, gaar ahaan guutada 22aad ee iyagoo tababarka loogu qaadayo dhinaca wadanka Turkiga.
Kusoo dhawaaw guutada 22aad ee qaybta koowaad ee Gorgor iyo urur ka mida guutada 20aad. Taliyaan!
Xoogga dalka ha noolaado! Gorgor ha noolaato! Guutada 22aad ha noolaato! Adiguna noolaado.
Taliyaha qaybta koowaad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Sare Saahid Jaamac Faarax Jariire, ayaa sagootiyey cutubyo ka tirsan guutada 22aad ee kumaandooska Gorgor, kuwaas oo tababar dalka Turkiga u baxaya si kor loogu soo qaado xirfadooda iyo aqoontooda ciidan. Munaasabadda sagootinta waxaa goobjoog ahaa taliyaha guutada 22aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Hadlaya, iyo taliya ururada guutada.
Maanta sharafay noo tahay inuu nagu soo booqdo halkan taliyihii qaybta. Marka waxaa rabaa, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed da'yarta, ragga ugu da'da yaraa tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama aad ugu da'yar tihiin, timirtii iyo xooggii iyo awooddii oo dhan adinka idinku idisha ee ayagu way nastaan. War intaa ma isla qaadanay? Intaa ma isla qaadanay? Waa dhaarateen, waa mataqaanaa sistemadii oo dhan waa soo marteen. Waxaa idiin dhiman saaki taliyaha qaybta ayaa idinla dardaarmi doona. Warkaygu ma badno, laakiin waxaad ogaataan inaad tihiin maanta dadka loogu baahida badan yahay inaad tihiin.
Taliyaha qaybta koowaad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Sare Saahid Jaamac Faarax Jariire, ayaa ciidamada la dardaarmay, isaga oo ku booriyey inay muujiyaan anshax, wadaniyad iyo karti ciidan, islamarkaana ay si sharaf leh u matalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed inta ay joogaan dalka Turkiga, tababarkan ay u dhiga nuglaadaan.
Sharaf kale ayay idiin tahay inaad Gorgor ka mid noqotaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannaha anaguna intaanu ciidan hal guuto ah inay tababarkii asaasiga ah noo qaadato. Halkan waxaad ku qaadateen tababarkii asaasiga ahaa oo askariga, haddana dalka dibaddiisa waxay u aadaysaa taqaquskii military haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo, dal baad tegi doontaan walaalaheena, tababar u degi doontaan haddii Alla idmo. Ciidamo hore lagu tababaray, kuwa damba lagu tababari doono haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa qof walba wuxuu matalahayaa Soomaaliya. Askari qaran baa tahay, calanka Soomaaliya garabka kugu xiran, waxaa tahay safiir dalkana, markaad dalkaaga matalaysa dugsi laydin geyn doono Isbaarto haddii Alla idmo. Ciidamo kala duwan baa ku tababaran. Waxaan rabnaa ciidankii, maadaama guutadii 22aad qaybta koowaad kumaandooda Gorgor ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin, meeshaa sharaf iyo karaamo inaad ku tagtaan, sharaf iyo karaamo uga soo noqota haddii Alla idmo. Aan war xun idinka soo yeeri, idinkama soo yeeri maayo anaa og, laakiinse wanaaggiinna mar walba inaan maqlo. Hadda shalay waxaa soo qalin jabiyey qaybta guutada 21aad baa soo qalin jabisay, si wanaag lahay kusoo dhammaysatay, shahaada sharafyaa la soo siiyey. Idinkana intoo kale insha Allahu bilaahi kelimadii doontaan. Waxaan rabaa dalka walaalaheena oo aad tegaysaan, weli askari Turki oo meel si qaabdan u taagan dalka Soomaaliya maku aragteen? Adinkuna saas kaletaan laydinka rabaa. Halkaan sharaf bay nagula joogaan walaalaheen, sharaf bay nagula howlgalaan, sharaf bay macallimiin ku yihiin, nagula tababartaan, ciidankana ku tababaraan. Intaas iyo in lamid ahaa la rabaa idinkuna xagga inaad ku muujisa haddii Aan la idmo, oo aan maqlo wanaaggiinna, aan maqlo haddii Aan la idmo. Soo laabadkiinna waa is arki doonnaa haddii Aan la idmo, xaggana waa kugu imaan doonnaa.
Dhowaan ayaa tababar dalka Turkiga loogu soo xiray guutada 21aad ee qeybta koowaad Kumaandooska Gorgor. Guutada 22aad ee qeybta koowaad Kumaandooska Gorgorna haatan ayay u qalab qaadanaysaa tababar heerkiisu sarreeyo ay ku qaadan doonto dalka Turkiga.
Waa hagaag. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarey Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, iyo taliyaha ciidanka dhulka ee wadanka Turkiga waxay si wada jira tababar usoo xireen ciidamo ka tirsan kumaandoska Gorgor, oo gaar ahaan guutada 21aad qaybta koowaad ee kumaandoska Gorgor ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Kuwaasi waxay tababar ku qaadanayeen gudaha magaalada Manisa ee wadanka Turkiga, halkaasi oo tababar dhammaystiran lagu soo siiyey. Munaasabad kooban oo markaasi lagu soo xirayay tababarkaasi ayaa waxa uu noqonayaa mid taariikhi ah, maadaama ay tahay guutadii ugu horeysay ee ka tirsan ciidamada kumaandoska Gorgor iyagoo dhammaystiran markaasi hal waqti iyo hal goob lagu tababaro. Sidoo kale tallaabadan waxa ay looga gol leeyahay dadaalada kala duwan ee dowladdu ku xoojinayso dardargelinta dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si waajibaadka qaran ee howlgallada ay u gutaan, oo ah in guud ahaan dalkeena ka ciribtiraan kooxaha argixisada, islamarkaana ay noqdaan kuwo markaasi tababar sare qaba, iskuna filan in howlgalladaasi ay si caadi u waajahaan. Qalinjibintan loo sameeyey ciidamada kumaandoska Gorgor, gaar ahaan guutada 21aad, ayaa waxa uu soo aadayaa xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay wadaan diyaargarow xoogan oo markaasi ku aadan howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxaha argixisada, si dalka looga ciribtiro kooxaha cadowga ee nabadiidka ah, islamarkaana kasoo horjeeda horumarka iyo isbedelada ka jira guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Sarey Guuto Saal Cabdulaahi Cumar Khaalid, waxa uu kula darmay in markaasi ay yihiin guutadii ugu horeysay iyagoo dhammaystiran hal waqti iyo hal goob tababar buuxa lagu siiyo, ismarkaana marka ay ku laabtaan dalkeena hooyo ee la qalabeyn doono, kuwaasi oo qayb ka noqon doona howlgallada qorsheysan ee dowladdu dooneyso inay ka fuliso qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya. Horey waxaa jirta deegaano fara badan oo kooxaha cadowga laga sifeeyey, taasi oo ay ka mid tahay deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed iyo sitaa lamida dhinaca Galmudug intuba. Waxaana horey laba deegaan oo kamid ah, laba dowlad goboleed oo kamid ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed, si nabadgelyaha ay ugu dhaceen doorashada qof iyo codka ah, taasi oo sababtay in bulshadu ay sabab dhaadheer u galaan markii ugu horeysay muddo ku dhow 60 sana in dadka ay codkooda kusoo doortaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba tan deegaanka intuba. Tani waxay muujinaysaa dadaalada kala duwan ee dowladdu ugu jirto in la tayeeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si guud ahaan dalkeena lagu ciribtiro kooxaha cadowga. Dhanka kalena, ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranku waxay gacanta ku dhigeen 9 dhagar qabe oo ka tirsan kooxaha khawaarijta, kuwaasi oo ku howlanaa qorshaha falal amniga lidi ku ah ee doonaya inay ka fuliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba deegaanada kale ee ku xiran magaalada Muqdisho. Muddo ka badan 3 sana waxaa lagu guuleystay in laga ciribtiro kooxahaasi oo ammaanka ayaa si nabadgelya halkaasi loogu soo dabaalay, waxaana ay ciidanku ay fashiliyeen qorshayaasha kooxaha dhagarqabayaasha ay doonayeen. Dhagarqabayaashan ayaa waxay ku dhumaalaysanayeen, waxay ku sugnaayeen si dhumaaleysi ah dhinaca degmooyinka Garasbaaley, Kaxda iyo weliba xaafado ka tirsan dhinaca Ceelasha Biyaha. Afar ka mid ah waxa ay ahaayeen markaasi shabakad isku xiran oo qorsheynaysa falal argagixiso oo lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, laguna markaasi qalqalgelinayo amniga iyo xasiloonida caasimadda. Ha yeeshee, ciidanka oo xuuraan iyo weliba dabagal dheer sameeye waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan, nolosha ku qabtaan shabakadaasi maleegeysay inay fuliso markaasi falal lidi ku ah ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda waxa ay muddo si dhow ah markaasi ula socotay dhaqdhaqaaqa iyo weliba qorshayaasha argagixisadan ay maleegayeen, waxaana dabagal iyo weliba xog ururin kadib lagu guuleystay in mid kasta ahay lagu qabto goobtii uu ku sugnaa oo markaasi ay doonayeen inay isu yimaadaan oo ay maleegaan qorshaha lidi ku ah ammaanka. Waxaana hadda ka socdo iyagu ku socda markaasi baaritaano iyo su-aalo weydiin la xiriirta meelaha ay markii hore bartilmaameedku ahaa inay weerarada markaa amniga lagu qalqalgelinayo ay doonayeen inay ka fuliyaan, iyadoo sidoo kalena loo gudbin doono hay-adaha garsoorka si sharciga loo waafajiyo, maadaama kooxahan ay yihiin shabakad isku xiran oo doonaysay inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waxa ay u mahadcelisay shacabka Soomaaliyeed oo iyagu mar kastaahay xogaha si hoose ugu dusiya laamaha ammaanka, islamarkaana si aada ula shaqeeya si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee dalkeena, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba tan muwaadiniinta intuba, islamarkaana looga hortago dhagar kasta ay oo maleegayaan kooxaha cadowga. Tani waxay muujinaysaa dadaalada iyo weliba xuuraanka ay sameynayaan ciidamada ammaanku, taasi oo suurtagelisay in markaasi laga hortago lana fashiliyo qorshayaasha ay maleegayeen kooxaha dhagarqabayaasha ah. Xukunsane ku jira xabsiga Kilomitir 7 ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, ee xabsiga ciidanka asluubta ay leeyihiin, waxa uu markaa loo siiyey fursad maadaama uu ka hadlayay munaasabad ay ku qalinjibinayeen isaga iyo dhalinyaro fara badan oo xabsigaasi ku jira. Sidoo kale waxa uu ka sheekeynayaa waxa markaasi uu kala kulmay xabsiga muddadii uu ku jiray, maadaama loo sameynaya xafladda. Halkaasi waxaa lagu baraa farsamada gacanta. Qof kasta oo markaa uu dhammaystana waqtiga xukunkiisana waxa uu fursad u helayaa in markii uu dib ugu laabto magaalada uu isagu shaqo abuur samaysan karo, maadaama la baray farsamooyin gacanta ah, taasi u horseedaysa in noloshooda halkaasi ay ku maareeyaan. Bal isla daawano ninkan xukunsanaha ah ee ku jira xabsiga, isla markaana horey maxkamaddu u xukuntay, ha yeeshee dhinaca kale dowladda uga faa'iideysay, maadaama xabsiga dowladdu ka hirgelisay qorshayaal ah in dadka maxaabiista ay la baro farsamooyin kala duwan, sidoo kalena waxbarashada diiniga iyo maadiga intuba halkaasi lagu baro. Balaan isla daawano muuqaalkiisa ee uu kaga hadlayo waxa uu bartay iyo hamiga uu hadda leeyahay markii u dhammaato waqtiga xukunkiisa.
Rabbi sharax lii sadrii wayasar lii amri. Maxadda Ilaahay Kafuur Raxiimka iska leh oo halkaan suukan keenay, caafimaadkana siiye baa iska leh. Ilaahay baa mahaddaas iskale aan la soo koobi karin. Halkaan waxaa joogta marti sharaf maqacooda ani aan xusi karin madmad. Marti sharaftaas oo wasiirada ka mid yihiin aan maanta aan xusi karin, udurdaar baa samaysanay aan xusi magacooda, oo wasiiriinta, taliyaha asuubta Soomaaliyeed, talihigeenka, saraakiisha ciidanka asuub Soomaaliyeed, marti sharafta halkaa iskugu imaatay. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Aadan Xasan. Waxaan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qofka bani aadanka ah wuu qaldoomaa. Bani aadan hadda Ilaahay ama qaldooma ah. Bani aadan mar kasta meel kasta uu joogo wuu qaldoomaa. Waa qaldoomay. Maxkamadda cadaaladdaa lii xorgeeyey. Ilaahay maqaadirtiis maalintii maxkamaddaad lii xorgeeyey waxaa is lahaa haddee noloshaad halkaasa kugu eg tahay. Haddee nin wuxuu ahaa isku dhiibay aakhare isku dhiibay. Anoo katiinaysanba halkaa lii keenay. Markii lii keenay, Ilaahay maqaadirtaas ka hor wuxuu ahaa nin Qur-aanka keli garanayo ba ahaa, aqoontiisa kale aad u yar tahay. Maanta Ilaahay mar kasta ani salaada Ilaahay aan tukado, afkay kala qaado, Ilaahay waxaa ugu mahadcelinaya dembigaas Ilaahay sabab adig inkastoo sabab aad lahayd Ilaahay ku soo geli. Ilaahay isaa mahad iskale. Qur-aankii ani aan garanayay maanta waxaan ku darsaday in isagii dhow ani aan macneeyo. Sababtaasna waxaa iskale, inkastoo Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay mahadda kuwaa iska uu leeyahay, asluubta Soomaaliyeed oo taliyaha asluubta ugu horreeyaba mahaddaa iskale. Intaas waxaa sii dheer waxaan ku darsaday de waayo waddankeena maanta. Intaas waxaa sii dheer maanta dalkeena hadda aan sheeg dalkeen waa wada joogna, waana ku dhalanay dalkeen. Maanta waxaa lagu ogyahay nin jaamacad haysto oo iska baaqa muunda ah. Ninkii maanta farsamo bartay ama koronto ha noqoto ama hargaan ha noqoto uu bartina, maanta isaga waddanka ugu lacag badan. Maanta hay-adda Kaalo iyo ciidanka asluub Soomaaliyeed ugu horreyso, waayo hay-adda Kaalo lama arkeen haddii asluub aysan jirin, lama arkeen. Asluubta Soomaaliyeed ugu horreyso oo taliyaha asluubta ugu horreeyo ciidankeena hay-adda Kaalo. Maanta waxaa Ilaahay mahad iskale ugu mahad elinaya. Maanta magaalka haddaan tago haddee waxaa laga yaabaa ciidan lama inaan u baahanin oo farsamadii ani aan ku shaqaysto. Maanta ninkii hargaan baa bartay, harqaan baa bartay. Maanta waxaa laga yaabaa ninka harqaanka isheeg tolayo waxa ka fakanaya ma jiraan. Ma albuumada ha noqoto, gorgorada dumarka ha noqoto, waxa ka fakanaya ma laha. Marka Ilaahay maqaadirtiis maanta nin harqaanle qofka lacag badan ma laha. Qof harqaan tolaayay waxaa arkaysaa 2 bilood ka dambe kaar dhaha fadhiyo, war xagee ka keentay harqaantii ka keeni kule baa arkaysaa. Ninkii jaamacadda haystay amase maanta meel ka sare joogay ama wasiir soo maray, halkaa waxaa nagula xiranaa nin taliyo ii sheeg guddoomiye degmo soo maray baa nagula xiranaa. Ilaahay maqaadirta adduunka baa xaaladii saas tahay de waayo qof dembe aan galayni, Allahu qafuur raxiimka anina abuuray humaanta ka nasaganba dembe aan galayni, inta kale dembe waa gasha, qof dembe aan galayna ma laha. Ilaahay maqaadirtii kii harqaanka shaqaynaya ama kii korontada ah noloshiisa oo biilkii beleed inuu kaafiyey, caafimaadkii kaafiyey baa maanta ganacsiga ugu sarreeya. Waxaa iska leh maanta Soomaaliya haddii la yidhaha, waxaa iska leh ninkii harqaan bartay iyo kii koronto ku shaqaynaya iska leh. Ma saaxiibkay oo koronto ku shaqaynayo ee ii sheeg motoor baa meel ka dansanaa, markaasba amarna lama siinin. Waxaa la yidhi ii sheeg korontada ku shaqay. Motoorkii baa dansanaa, de waa soo shidaya ma dhihin, meel kastaba waa jarin jaro. Ninkii wuu orday, wuxuu soo daaray motoorkii, korontadii nin baa faraha kula jiray. Ilaahay maqaadirtii ninkii kale saaxiibka faraha kula jiray sababtiis baa Ilaahay keenay, bartii ku dhintay, sii baa lagu soo xidhay. Markaasa waxaan dhahay, saaxib, korontada meegaa kaa soo galaysa yoomiye? $45 buu yidhi. $45 bil ku dhufo, waa lacag ii sheeg 1200 iyo ii sheeg $1350 baa noqonaysa. Maanta ninkii jaamacad haysto ama secondary ka baxay $1200 hadduu qaato, de meel kalebuu ka qaataa, ilaa si sharci ah uma qaato. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa neeftaada aad baxayso waxaa lagaa baahan yahay oo lagaa raba muslim haddaa tahay inaad mar kastaba Ilaahay u mahad celiso. Mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda maanta Ilaahay maqaadirtiis habta dadka markaani aan fiirsho waxaa u malay qalbigay waxaa ku jirta aleemasaar madaxweyne qalbigay kusoo dhacay. An kale oo saas looga soo qayb qalay malaha qalbigay aad aad iyo aad baa u faraxsanay wallahi. Ilintaa ishan la ahay maanta golihii wasiirada oo i hortaagan, taliyaha asluubta Soomaaliya oo hortaagan, aad iyo aad baa u faraxsanay maanta. Mahadna Ilaahay baa iskale, Ilaahay halkaasi keenay mahaddaasna iskale. Marka waxaa u mahad celinaya ciidanka asluubta Soomaaliya oo taliyaha asluubta uga horreeyo iyo hay-adda Kaale oo heerkan i gaarsiisay baa Ilaahay mahaddaasa iska leeyihiin. Marka aad iyo aad iyo aad waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa kaa guud ahaan barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay tababarada kala duwan ee ciidamada loo sagootiyey dhinaca waddanka Turkiga iyo kuwa halkaasi laga keenayo, iyo sidoo kale howlgalkii qorsheysnaa ee hay-adda nabadsugiddu ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka Garasbaaley, Kaxda iyo weliba Ceelasha Biyaha, laguna guulaysan gacanta lagu dhigo sagaal dhagar qabe. Intaas ayanu ku saameerinaa. Intaa mid kale mid kulmeen, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.